Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay beesha Garjan ee ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Beeshani ayaa waxa ay taageero buuxa u muujisay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oona sheegay in ay mar walba ka go'an tahay taageeridda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen.
Wakhtiga hadeertan lagu jiro oo doorashada Jubbaland, beesha waxay isku soo afgaratay Axmed Maxamed Islaan inaan taageersannahay oy beesha taageersan tahay. Taasoy sabab marka u tahay meeshay nabad taallo, meeshay nabad taallaa wax walbaba maxay ahayd naxariis ay taallaa.
Daacad uu ahaayo Axmedow, Axmedow, cashrigaad kursi ku leedahay.
Hadal iyo shirir maanta waa gebagabadii shirka. Annagu marka waxaa beesha ay soo saartay, beesha waxay soo saartay go'aanno oo yacni taageero ah, lagu taageerayo nabadda, barwaaqada iyo nabadgelyada ku jirta ka hirgeshay Jubbaland. Jubbaland dhib ayaa lagu soo maray waageedii hore, gadaashan dambena Ilaahay barwaaquu u bedelay. Haddana barwaaqadii iyo sidii aan ka rajaynayna insha Allahu.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa hadal kooban ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada iyo amniga ka jira dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga meesha aan joogon mas-uulka ka ahay ayaan waxaan kaga ahay xogogaal. Meeshaan wax ku soo socdana waa ogahay. Waxaad samaynaysaan aan laydiin sheeko xumaynin, qof hebel oo cusub aan jecelnahay aan laydiin dhihin. Ninka jecel shartiisa iyo khayrkiisa intaba waa la imaana. Annagu ninkaasaan naqaanaa, deegaankan Ilaahay aan ugu abuuray cid naga rari kartaa ma jirto. Siba sibay dhaantaa Kismaayo ama Jubbaland guud ahaan. Intii dalkan uu burburay maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, taas qof kasta ayaa og. Hoteeladan ku yaala magaaladan Kismaayo, caasimadda Soomaaliyana kuma taalla. Kaliga ayaa hadda baawur iska wata VF madowaan gabdhaha shaha gado, shaha 2000 la iibiyo oo buushleydaan iska fadhiistaa anigoo shaki qabin, bustoolad wadan, askari aanan ila socon ayaan ka soo cabaa. Xilli iigu dambaysina ma sheegi kara. Markii Kismaayo aan imaano baan helnaa fursaddaas. Marka fursaddaas waa la keenay, iskama imaan. Cidda keentay marka fursaddaas, cidda keentay fursaddaas annagana waa noo dan, dalkana u dan waay. Aan garab istaagno. Nin jeclaysi iyo nin necbaysi waxba nooma tarayso. Xalka Jubbaland iyo soo noqoshada Axmed Madoobe Axmed Islaam, badbaadada Soomaaliya oo dhan ay ku jirtaa. Asaga aan garab istaagno si aan Soomaaliya u badbaadin insha Allahu tacaala. Aad iyo
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.